Adiga isi adiga adile waayaan dhehe. So bes intaas marka sheekada ku ekeed. Marka xalay markuu bedeshatay yani ma ogeyn live la soo galay. Waxaa la dhaha naagta way soo hadli doontaa, waxay dhihi doontaa, way soo cabaadi doontaa, waxay rabtaa inay cimaamaday rabtaa. Ani walaalayaalo, ani horta sharafteeda iyo qiimahayga iyo karaamadeyda maaragta, wallahi wax igala qiiman badan ma lahan. Lacag isnatin wax ay lacag tarta ma lahan, ma fahanteen? Muhiimadda waxaa waaye qofka qiimihiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa inuu ilaalsado, ma fahanteen? Qof kastana karaamadiisa wax uu ka jecel yahay ma lahan, ma fahanteen? So ani karaamadeeda wax igala qaalisan ma lahan. Ani waa awooday hadda markaa aan soo gelaya maaragtay YouTube-ka aan dhahay raaligelinta aan bixinayay, waa awooday inaan YouTube-ka aan kasoo hadlo, aan dhaho inaan TikTok live aan soo galo, aan dhaho dadka waa mahadsantihiin, saan waaye, thank you so much, oo libaxyo laygu qaraaco. Waa awooda ani, ma fahanteen? Laakiin wax kasta waxaa ka doorbiday ani inaan lacag helo, waxaa ka doorbiday sharafteedii, karaamadeedii, cisigayga aan meesha aan ku jooga, ma fahanteen? Iyo qiimaha aan ku jooga inaysa iga dhicinin. Waxaa dhahay intaa meeshaas aa geli lahaa Soomaali eed ma daynaysee, cimaamadkay rabtay iyo waxaas la dhahay. Walaalayaal, ani waxaa sameynaa meeshaas aan YouTube-ka hadda hadaa video soo dhigo lacag ma ka shaqeynayo, 2 bilood lacag ma ka shaqeynayo. Videogaas YouTube-ka soo dhiga, dadkana u mahad celinaa. Intaasaa dhahaa guys, ma rabi inaa qalad dadka ii fahmaan, ma rabi waxyaalahaas oo dhan. Nolosheeda daraamo iyo waxaas weligay ma gelin. Markaana way igu dhacday, Soomaalina way aragtay inay igu dhacday, YouTube-ka in laga soo dhex hadlay way aragtay, soo maahan? Waxaasoo dhan ma rabiyaa dhehe. Videogeegaan iska duubtay live-ka, dadkan oga mahad celiyey. Intaasay ahayd. Ninkaasna Daahir oo adeerkay ahna, adeer macaan, ani waa ku taageersanahay, weliga yaalaheena waa ku taageersanaa. Ani ninkaasna isku shaqsiyad malihi. Ninka waxa afkiisa ka deganaya, wuxuu ku caynayo, wuxuu ku dhahayo, ani shaqsiyadiisa waxbay. Walaalayaal, ani ninka jibra uu hadlo uu caytamo, ha hadlina, caytamin maa dhahaa, waxba ma iga gelin. Ani maa jabra ahe ma ihi. Ani muhiimad waxaa qofka hadduu abaal kuu galo, thank you so much walaalo. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi kitaabka jaamaca inaan iswicin xataa. Hooyada ilaah iga qaad, ilaah curadkayga aa waayaa oo curadkayga ilaah iga qaad. Kelmad xalaal ah meesha aan ka dhahayo hadday beentaa ku dhahay, ilaahay oo curadkayga maanta adduunyadan wax aan ka jeclahay iyo wax aan maanta aan meeshaan aan ka raadinay inay sumcadeeda hoos u dhacdo iyo hadalkan karaamadeeda aan ku waayay inaa more aa hadashid waa more aa weysid, yacni maxaa ku dhahay, karaamadaada iyo sharaftaada maysa beenahayn walaal. Ani waa aaminsanahay waxaan social media waxaan weligay u hadli waayey oo weligay u aamusnaa waxaa waaye qiimahaaga dhowro sunjisay. Qiimaha leedahay, sharaf aa leedahay, meesha sharaf aa ku joogtaa, dadaa madadaalisaa, shacab baa leedahay, asxaab ku jecela haysataa, waxaa ha waayin, ma garateen? Marka ani haddaan rabo cimaamad, haddaan rabo waxyaalahaasoo dhan aa ii banaanaa walaal. Cimaamadna cid aan ka baryaaya ma lahan. Intaa soo fadhiistaa dhilahaye walaal, dadku way dhahaan, dadka iga fiican ani, dadku way dhahaan, waa soo fadhiisana, waxaa dhahaye alla igu dhifta, soo tuura, soo tuura, soo daldala, waa dhihi karaa aniga. Waxay dadka dhahaan ceeb ma ahan. Meesha dadka dhawaa ka wada qadeeya inaad aan soo fadhiisan maanta cid ma dhahay daytii tuugsanaysaa lama dhahayo, kullina way tuugsadaan, ma fahateen? Ma garateen? TikTokana giftiga iyo waxaas ani wallahi ani waxaas like waxa uma arka isnatin. Muhiimada qiimaha iyo sharafta qofka uu leeyahay iyo karaamada waaye, ma fahanteen? Ani adeerkay calaa kulli xaal halkan waxaan u marinayaa adeer macaan oo ku baryayaa ninkaas ah xifaaltanka aan nigala dhexeeyo, ani waxba igama gelin, waa kuu soo qoray ninkaas abaal ii gala adeerow, saas darteeda ugu mahad celiye. Adeerow macaan oo ku baryayaa oo ku dhehe waxayga adeerow isii, gabar hooyaaya ahe, wallahi been iima sheegayo. Ani meeshaas waa ka shaqaysan jiray, yacni sharafteyda ku joogay, yacni waxyaalahayga biilkayga irkaa ka dhacsan jiray, nolosheyda ku haystay, ma fahanteen? So ani like waxa ani aa u baahanahay iyo qofka dee maanta Ilaahay ka war hadduu nafta qof bilaadan noogu dhiibi lahaa, wallahi marna uu naga saari lahaa, marna uu noogu soo celin lahaa. Wallahi waa huwa Ilaahay, laakiin wuxuu dhahay qof bilaadan Ilaahay kuma hoos dhigin, ma fahanteen? Marka ani ciddii ani qalad ii fahmaysay, ciddii ani wax igu eedeynasay, ciddii waxay doonta ku hadlaysaba ayaga u taala. Aniga YouTube-kaygaas nolosheydaa ka watay, mamaadkeedaa ka watay, waa ka shaqaysanayay. Maanta ani meel cimaamadaha adaa waxa dadku ani waxaa la yaaba dadku si isku u fakaraan. Aniga dadku isku fikir manihin, wallahi waa yaaba dadka like si u fakarayaan. Hadda qoftaan cimaamad ay rabto, reasonka iga xiga maxaa waaye? Cimaamad hal reason ii sheego cimaamad iga xiga. Wax iga xiga ma lahan. Waa soo galaa walaalayaal, hal lagu dhifto ma islaamka Ilaahay wax diraayo maa la iga xiga? Islaamka wax baa loo dirooyahay, cid waxaas iga xigta ma lahan, ma fahanteen?
Marka walaalayaal macaan, saasaa dhacday. Adeer Daahirna intaa yartaa way igu haystaa wiilka yarkaa. Aan dhahay, "Walaalo, mahadsanid, maxaa saas u dhahday?" Like anina waxaa u dhahay, waa nii sheegay abaalkaas oo dhan oo ii gala, anoo rafaadsan ii caawiye. Marka adeero macaano, ani waxban iskuma haysano, ani waxba kuuma qabo, adeerkayaa tahe, dhibaato kuuma qabo, ku jeclahay. Adeero macaano, waxaygaysii.
Markii hore
Waxaygaysii haddaan guys ani aana been nii sheegayane, Ilaahay curadkayga soo niiguma dhaaran. Curadkayga adduunyada waxaa ka jeclahay maa jiro. Mascuud Cadde maanta waxaa ka jeclahay, maanta naag ku dhaaranaysa maa jirta. Ilaahu ilmahayga iga qaad, wallaahi way iga bedeshta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ilaahu hooyadayda ma ku dhaartaa? Waayo hooyadayna ma ku dhaartaa? Ilaahayo waa ku dhahay, aan cidna cadda aan jeclahay oo dhan agteyda aan ka waaya, wallaahi oo bilaahi oo talaa iga bedesha. Been layguma baranin, wallaahi inaan waxba laygu barin. Recoveryga intaan iisoo saaraa, Gmailkiisaa saaran, lambarkiisaa saaran, aniga lambarkaygaa saaran. Haddaa PIN u diro asaga u dhacaa, haddaa maaragtay wax aan tilaabo aa qaado, wax kasta asagay u dhacayaan. Halkaa lambar adeer hadduu iisoo diro, YouTube-kayga gacantaa ku haystaa, ma fahanteen? Laakiin lambarkii waa adeer iisoo diri waaye. Lambarka qofka hadduu kuusoo diri waayana, maxaa samayn kartaa? Forgaduu dhaha wuu bedelana. Maantuna haddaa PIN qofka aa siisid, wax micnaa ma lahan. Muhiimadda waa waxa wixii wax yaqaanaha la weydiiyo. Waxaan inaan run sheegayo, inaan been sheegayo. Recovery maxaa la dhahaa dhaha iyo back up iyo waxaasoo dhan weydiiya. Back upka dhan iga haysta. Marka horena waa nin sheegay, intaan meel soo koraa waxaan iri wax yaruu iga haystaa, wuuna isiina adeerka. Wallahi inuu iga ceshanay ma umaleynin. Qof weyn oo dhaartay oo dhahay wallahi oo bilaa oo talaa waxeeda waa siina.
Maxaa dhacay?
Idaacadda maxaa lagu
Asaga waa u mahadcelin, mahadcelin.
Taleefanaa soo galano.
Ka fiican asagoo soo thank you madin, asagoo waxa uu igu sameeyey. So thank you adeer maca waa cidnana macay, cidnana ma cadaaway. Afkaygana waa laga lameedkelayaa. Qof aan haystana male. Kuwii waxa waa igu sameeyena waa iska cafiye. Ee adeero, maxaa hadda ani layga dhibaya? Walaalayaalo, ani waxaa layga dhibaya maxaa waaye? Walahi ani waxaa layga dhibaya inkaar maa iigu dhacday, meel maa layga habaarooyaa, dhibaatada meesha iga haysata ma ogi, xaaladeyda ma ogi. Maxaa waaye dhibka aniga aa maanta aa Soomaaliyey ani la iga rafaadinayo? Maxaa laigaga hadalsiinoyaa? Yaa ani maxaa sababta maxaan galabsadaa? Ani qof aan wax aaminay, waxaygayaa u dhiibtay, waa aaminay intaasoo bilood, hal sano iyo waxba ii hayay YouTube-kayga. Okay, waa isdagaalnay, dadku way isqabtaan, waxayga qofka lagu wareejiye, qofka ku wareejiye waxaa idhaha hadda ii imow idha. Qof adiga ma jeclid, qof ku dhahaya, ku dhehaya kaale inta imow in lagu dhehayna. Walaa Soomaaliya in inta imow qof la dhaho ma jeclidiin, in xataa ma fahanteen, inta kaale imow in la dhaho ma jecelidiin, mataqaana. Saasay tahayna wax kasta waa u dhabar adeego, waa ku qaata qofka. Marka ani maaragtay ma aqaanin dhibaatada meesha iga haysato iyo dhibka, ma garateen? Wallaahi waa nii dhaartay guys, wallaahi weligay Allahay meel ma ka dhaaranin. Haddaa rabtin kitaab baa nii maraa, asigana soo fariisiye kitaab aa marha marsiiye. Hadduu kitaab ogol yahay oo dhaarta Ilaahay ay qabato, marsiiye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ani dha Ilaah curadka iga qaad, maanta wax ka weyn ma
Ayada xaggeeda waa.
Nafis kartid ma idaahay soo wicine, hooyadaa ima dhalin anige, waxaa doonaa meeshan ka dhahayahay. Marka walaalayaal macaan, aniga xaaladaas ay haysata markaa farxay oo isdhahay maanta waa hal mar Markaa soo kaca waxaa arkay YouTube-kayga baxsan.
Daahir Cali soo gabadha wicitaanka ka dhaaf. Daahir oo gabadha wicitaanka ka dhaaf. Asaa wuxuu
Wallaahi inta hiqla iga yeertay, hiqla iga yeertay, wallaahi oo bilaa oo talahay, qofka isheeda inay ku dhacdo ma ka cabsanaayo miya? Hiq hal maraa faraxsanaa. Beri video soo duub, dadkaaga la baashaan, asxaabtaada dhexgal, video soo dhigdhig oo farxay oo hal mar hiq ka yeertay. Ka waran inta ay go'day wallaahi. Oo qofkii markaa dhahdana maxaa dhacay, maxaa sameeyey, ku dhahaya qof kale dartiisa waa saas u dhahday. Waa isku kay mid adiyaa, see isku mid u nahay? Balsaan isku mid u nahay ha ifahansiiyo. Ani nafa Ilaahay i geliye, asna nafa Ilaahay geliye. Afkiisa wuxuu doonaa ka dhaho, maxaa iga galay? Ma qofaa celin karta? Ani maanta haddaan halkaan soo fadhiisto, aan qofkaan rabo inaa caayo, ma iga celin kartiin? Ani saa aaminsanahay waaye, qof qof celin kara adduunyadan ma jirto. Ani haddaa wax u bareero, aan rabo inaa sameeyo, cid iga celin karta ma lahan.
Xaggeeda waa.
Marka ani Soomaali weyn, ani waxayga rabaa inuu isiiyo YouTube-kayga, ilmaha ka biishaa, noloshaydaa ka wataa. Waxayga waa u baahanahay, waa u baahanahay. YouTube-kayga waa kusoo rafaaday ee ciyaarna ma ooga tegaayo. Waxayga ha isiiyo, haddii kale ninka inta joogana wuu hayaa. Horta riko inaa daldalmo ma rabi, waxaasna inaa soo qufo ma rabi. Walaalayaal macaan, waa ni baryooyaa, waa ni baryooyaa, waxayga adeerka iga siiya. Shalay inigaa idhahay meeshaas kor, waxaaga waa lagu siinaa. Adeerna inigaa aaminsanaa, iga siiya. Waxay uu iga badashtay, waxay iga sii qof niiso.
Comment guriga leelo dacwoosaa gabadha.
Marka walaalayaal macaan, aniga oohin dambe no more oohin, no more inaa qof aa hoos tago u calaacalo, qof dambana uma calaacalaay. Intaasaa ku daynaa. Adeerkii hadduu isiinayo waxayga waa uga baahanahay, ha isiiyo. Soo ma ahanne hadduu dhahayo waxeeda uma arkinne de. Walaalayaal macaan, dee inigana waa ujeedaan dee, markaas xaalad kaley tegaysaa. Marka ani waxay waa rabaa walaalayaal oo soo dhabar adeego soo tacbeele.
Kushiitaa fiican kaaga dimi garaad kaaga dimi.
Dhibaato badanaa usoo maray YouTube, waa taqaanaa waxyaalaha laga maro. Maantoo dhan dadaa u baahan tahay naxsuusuubi sidaa rabtaa. Markaa heer ka sameeya waxaa la dhahaa waa laga qaadanaa. I don't know.
Hayde qof kalaa shidanay, ma dimiya?
Maya, muudow ku jira qofka kale.
Kaaga fiican kiisa mugu ku jiraa.
Muudow ku jiraa ka kale muudow ku jiraa.
Kaaga sheeg kushiita.
Wallaahi bilaahi talaahe, walaalayaal, haddaa i fahmaysaan, ani weligay dad leef ka hadlana ma ihi. Waxa la qarqaraayo iyo hadallada la gafgafaayo waxaa waaye qof leef ka hadla ma ihi, qof lagu bartay mataqaanaa inuu maanta oo dhan uu iska hadlo oo hadal yaqaanana ma ihi. Walaalayaal, ani waxaygaa rabaa, ceeb miya waxaygaa rabaa? Bismillaahi raxmaani, dadki way daaleen, shacabka si iigu hadlaayeen u dhahaayeen, wixiiba waxay u arkeenba wax kale.
Waaba gadhaa.
Walaalayaal, maxaa la iga damacsanyaani? Wallahi waan yaabe, wallahi bilaa waan yaabe.
La yaabe.
Muhiimadda waa fahanay kushiita iska dami.
Yaabmantiin
Rag ninkan kaa dhiciyo malihid in adeer.
Inisa isdhahaysin.
Ma hadlaa ii bandhay. Rag malihid sundusooy.
Aniga ma hadlaa haddaa maqlaysid, ma hadlaa?
Haa, anigu Hal daqiiqa ma
Maya, maya. Kushiita aamus, kushiita mudgal. Maya, kushiita, maya, kushiita mudgal naada.
Aniga ma hadlaa?
Gabadha intay dhamaynaysa ma sugnaa warka Daahir.
Maya, ninkaan anigu in adeerka yahay oo kaada.
Ma dhameeyaa?
Kushiita suga.
Haye.
Haa, noo dhamaystir, wax yar noo dhamaystir, waxay dhehaysaa fiirinayna.
Cabsanaa.
Bro.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Xitaa noloshan Ilaahay idaba dhigay sanadkan. Salaamaya guys, warkan waa nii dhaweeye. Ani muhiimadda waxay ahayd inaan ii sheego, yacni waxaan inay saa wax u jiraan, ma garateen, maadaama dadkayga aad tihiin, gabadhiinii ahay, wax kalmad xalaalo beenan niima sheegaya, saasay wax u jiraan. Hadduu adeerkay dhahaayana waxna uma arkinne dee wakaasayo inay hadduu ninkaas dad ceshte leeyahay oo dad leeyahay, igala hadla dadkaas xataa.
Haa, anaa kaa ceshanayo.
Ani waxba igama gelin dad. I don't care qofkii caytamaayo, I don't care qofkii hadlaayo. Ani ama hadlo caytame ama afkay wax laga maqlay.
Maya,
Khalaas, ani intaa wanaajinaya waa wanaajiye.
Gabar fiicanaa taha. Ha guys, waree candha weyn canta tabcaysaanka hadal.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim.
Hadal.
Waaya.
Ka hormara.
Waaya.
Dairo.
Ha, maya, aniga dee aan wixii aniga eedaysay aan dadku u sheego marka.
Haye.
Sakariye, qof maa lagu soo bedel soo qabto.
Teeda kalena cayrow, aniga qolkan bilaa xilka muxuu yahay?
Hay, hadda ku saara abti.
Waaya, shaashada noo garaaca horta, shaashada noo garaaca.
Habeen walba inaad taagnaataa ha.
Ku soco Daahir.
Waaya.
Daahir, ku soco, ku soco inaad.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli wasalam calaa sayidina Maxamed. Horta hadalka gabadha wax weyn qofkii fahmi kara, wax weyn baad inuu fahmaa la rabay. Hadda aysa ajasi mudgal he.
Wow, gale, ku soco.
Aniga ma aha, qof kale waa.
Ah.
Waa garaad.
Ma aniga waa ku jiraa, qadka iga xun muuda ah.
Horta intaa iyo ka badan in ay xumaa dadkan abaalkooda dhaqaanaa, intaa in ka badan oo dulmiya waa sugaya in lagu samaynayo. Laakiin aniga haddaan ba raba, aniga anoo iska dhiiqaysanaa waxaan raba ka sheegi karaaho. Aniga iyo majaarteenka iyo olba ixsaan ama dhex oolin. Waxaan si idinkugu soo koobaya warkayga arrimo badan oo ay ka mid tahay gabadha inay hadashay oo ay sheegtay xitaa inay deyn qaadatay, oo ay xitaa sheegtay in tikidka laga bixiyey.
Oo sheegtay xitaa inay awoodi weystigid waxay ku gadato, oy sheegtay in deyn lagu leeyahay, taas oo micnaheedu tahay gabadhaasu in ay garab weysay, inay u baahan tahay financial support. Haddii qof reer magaalo uu lahjadaas fahmi karo, ay la hadlaysa qabiilkeeda oo ah inay wax siiyaan, sababtoo ah gabar dhan oo caan ah oo social media caan ka ah intay meel soo fadhiisato waxay ma gaari karta heer ay tidhaahdo tigidkii baa nin Habargidir ay caawiyey, Jabra ay caawiyey. Intaa hadda ay sheegaysa oo dhan ee saa u dhahaysana Jabra usoo dhiibo oo yidhi saa dheh, saa dheh, si uu Cumar Maxamuudka ugu tuba raaco oo lacagta Jabra isiiya dheh. Horena waa usii ogaa xogtaa oo nin baa ii sheegay labada nin ee la socda kamida inay dhihi doonto inuu Jabre ku cadaadiyey, inuu ku dhahay meesha la yidhaahdo waxaa dhahdaa tigidka aan kusoo baxay iyo hal sano kirada gurigiisa ah, hal bil kirada gurigiisa oo $1000 waxaa iga bixiyey Jabre dheh, waxaan ugu tabaraacayaa rag Cumar Maxamuud as haysano. Micnaha taas marka waa xifaabtinka u dhexeeyey Cumar Maxamuud iyo ninkaas Jabre leeyahay waxay u dhexeeyey weytaa. Hadalkaas ay gagafaysay loo soo dhiibana waxay ayadu go'aankeeda ama aha, waa wax loo soo yeeriyo weeye oo la rabo in mataqaanaa ciwaan isaga uu samaystay cimaamad loogu sameeyo. Marka aniga qofka wax siinaysa iyo qofkan wax siinayn kama hadlo, baahidaas kama hadlo. Waxaan rabaa halkaa in kaga caddeeyo warka ku saabsan Daahir Cali Suuba. Ciwaanka uu siiyey iga ceshtay, wallaahi oo bilaahi oo tallaa, saddexda magacoo rabbiyaan ku dhaartay inaanan ka ceshan, aana xitaa dib dambe u xasuusan waxayd igala wareegtay. Koodkii ugu dambeeyey ee iga qaadatay oon Xuseen Xaajiga taxaafadeeda u diray oon dhahay yeeri authenticka ay qaadatay, back upka sideedda aan ku wareejiyey oo intaan idiin furo kaamirada aan idin tusin kara back upkii YouTube-ka inaan ku wada wareejiyey ay kulligeed igala wareegtay. Ilaahay igu ogyahay. Waxaan hadda ay meelaha ka sheegaysana wax ayada gabadha rakaata lagu hayaa, fiidiyooyin qaawan baa laga hayaa, Jabraana ka haya. Hadalka aan qarihayno oon intaas aan la yuusayno oon hoos u leenahana intaa weeye. Maalin hore way isoo wacday, waxay tiri: "Awow macaan, hooyaday waxaa dhala Sacad, ninkii wuxuu i handadayaa, wuxuuna yidhi Daahir Calasow maxaad mataqaanaa aad mataqaanaa way igu wareejiyey u dhahday, maxaad telefoonka uga sheegtay? Ma u mahad celi karaa?" U mahad celi baan ku idhi hadduu ku dhaafayo, anoo raba inaan aysan micnaha gabadha isku buuqin, anoo la gurinayo u mahad celi. Way isoo wacday, waxay igu tiri: "Hees ma u soo geli karaa aw meeshayda oo mataqaanaa ii soo geli?" U leeyahay hees u soo geli baan ku idhi heesta. Intaas wuu ku qanci waayey. Fiidiyoyaasha usoo saaray, waxay gabadha la gelinayso oo la jaraynayso oy la rafaadayso. Gabadhaas waxay ku qasban tahay in ay cimaamad soo dhegsato. Hadalkayga qaata, hadda sooma joogo in cimaamad loo soo dhejiyo uu wax ku qaato ay ku qabsan tahay. Waxaa laakiin hal xabay run bay ka sheegtay, $1700 wuu u diray. Haddaa rabtiin caddaynta bruufka ugu dirana anaa idin soo hordhigaayo. $1700 wuu u diray, run waaye, laakiin muxuu sugaa ninkan? In gabadhan cimaamad loo qabto uu lacag badan ka dhex sameeyo. Gabadhaana wuxuu ku handadaa ninkan fiideo ay far iyo murux tahay, ay qaawan tahay buu ka hayaa oo soo bixi doono. Fiideoyaashaas yuu gabadha ku rakaateeyey, fiideoyaashu gabadhaas ka haystaa. Waxa uu leeyahay Cumar Maxamuud baahida u muujiyo, gaajada u muujiyo, waxaa dhahda wax ma haysto iyo Cumar Maxamuud ku cayhana waxaas way ku caynayso. Daahir Calasowna bahalka iga cishta dheh, waa daraamo cusub waaye oo iska oo wax ku raadis ah wey. Laakiin waxaan ii sheega aniga anaa wasa iyaga Majarteenka iyo kulligoodba anaa wasa. Iska dhaafa YouTube, wax kastoo sheegtaan anaa qaate. Majarteenkan aniga maga bowmaa marka hore inay ooyaana iska jeclaaba. Anaa qalad u sameeyey ixsaan inaan wax siisiiyo iyo inaan wanaajiyo iyo anaa u sameeyeyba. Bal idinku intaa hooyadiin iyo aabbihiin isu keentaan Majarteenow, bal kulligiin soo wada caaya, wax ka bedeli kartaan. Intaasaa uga jawaab hadalka, waa mahadsantihiin.
Kaata oo fogaatay isla marka.
War maya, maya, ii kaadi.
Inaad rumaysis anaa meel xun ka xiraya.
War horta inaad Maya, maya, wax badan ma qaadanayo. Horta aniga horay ciwaankan intii la raadinayey weli Daahir Calasow asaga shakhsiyan kalama hadal, Saxaafna kalama hadlin. Daahir Calasow shalay lama tuhunsanayn, Saxaaf baa la tuhunsanaa. Asagaa wixii sheegay inuu gacanta ku hayo. Shalay gabadhii Daahir asagaa u yeedhay, asagaa ciwaankii ku wareejiyey. Daahirow, horta abtiyo waxa weeye nin raga oo qori xeraalaha tahay, number two aab baa tahay oo waalid baa tahay. Annagu haddaan Soomaali nahay, ma jarteen xaggaa iska dhigbayo waxa idinka dhexeeyo. Horta kow waa inaan naxariistii aabbanimo Nin gabar dhalay oo aabbaa baa tahay, waa inaad muujisaa. Gabadhani haddii wixii adiga kugu tuhmayso, shalayba adiga wuu ku soo galay adoon haynin, haddana waa garan kartaa meesha wixii jiro. Haddii gabadhii abtiyow shalay ay ku hoos timid, haddaa Majeerteen kula xifaaltamaysayna libin kuugu filan, haddaad rabto inay ooyaanna oohin in ku filan. Gabadhaasi waa ooysay. Abtiyow, aniga waxaan qabaa gabadhaasi inaa gabadhaada intaa maanta ka soo qaado, haddaa ciwaankii adiga haysana inaa adiga si sharaf leh. Waxay ku tiri: "Irsaq baan ka raadsadaa, ceeshka leeskama soo galo, ilmaan ka biishaa, hanti kale melihi." Wayna sheegtay gabadhaasi mar haddaan meeshaa 2 bilood lacag uga soo dhacaynin, daruuf in ku filan inay dusha ka haysato. Abtiyow, inaad gabadhaa ciwaankeedii siiso haddii aad adigu hayso, haddii qof kaloo aad og tahay uu hayo aad uga soo qaado. Daraamadan haddaad wax ka og tahay, gabadhaasi one day bay ku hoos timid, hoostaaday soo fadhiisatay. Waa gabar, waa hooyo, waa qof cayra oon maanta hanti aan intaa mooyaane wax kala.